Dab ayaa ka kacay meel u dhow isgoyska Banaadir magaalada Muqdisho, waxaana dabkaas uu geystay khasaaro hantiyadeed, waxaana baaba-ay goobo ganacsi halkaa ku yaala. Dabka ayaa ka kacay goob ganacsi oo ku taala inta u dhexaysa isgoyska Zobe iyo Banaadir magaalada Muqdisho, gaar ahaan goob lagu iibiyo shidaalka, waxaana ka dhashay khasaaro hantiyadeed. Dabkan oo huurada ama qiiciisa laga arkayay meelo badan oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ku faafay xarumo ay ka mid yihiin xarunta lagu xanaaneeyo caruurta oo ayna halkaasi ku taalay iyo goobo kale oo ganacsi. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Hodan Cabdikariin Dhagajoon ayaa halkaasi warbaahinta kula hadlay, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey dabka ka kacay halkaas iyo weliba khasaaraha uu geystay.
Waa mahadsantihiin. Sida aad la socotaan, waxaad u jeeddaan galabtay khasaaraha meeshaan ka dhashay. Kolay dabka koronto ka kacay intaan xogta ka hayno, sidaasay nagu wargeliyeen dadkii goobaha ganacsiga ku lahay. Ilaa 7 qol oo wejiga hore ayaan u jeednaa inay gubatay. Wakhti koobanna maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa ka soo gaaray waaxda dabdemiska. Maamulka degmada Hodan iyo ciidamada dhammaanna waa ay ka wada qayb qaateen. Dabkii saa ujeeddaan hadda waa uu sii gabagaboobayaa, wax ka dhiman ma lahan. Waxaan isku daynay inuusan faafin ayaan ka shaqaynay oo goobtii uu ka kacay uusan faafin, waanan ku xakamaynay. Ilaahayna waa noo suurtageliyey inuu si dhib la'aana noogu dhammaado. Wax khasaaraa oo nafeed ma jirto, waxaa jirta oon keliya alaabihii ganacsiga iyo waa saad ujeeddaan bakhaaro iyo qalab dhisme iyo isbitaalaad iyo carwooyin yaryar ayaa gubtay. Sidoo kale waxaa alxamdulillah Ilaahay loogu mahadnaqayaa qaybta dambe iskuul ayay ahayd ilmo yaryar dhigtaan. Maanta maalin khamiis ay ahayd, iskuulkii lama imaanin. Qaybta kushiinkaa ka gubatay iskuulka, laakiin wax khasaare nafeeda ma dhicin. Maamulka gobolka Banaadir iyo waaxda dabdemiska dhammaan iskaashanaya maamulka degmada Hodan way ka qayb qaateen. Sidoo kale shirkadda Hormuud mahad gaar ayaan u celinaynaa, mar kasta oo dab kaco si lixaadle ayay noogala qayb qaadataa. Tiimkiina warbaahintooda nagala soo qayb qaata, mahadsantiin. Inta aan warka ku helnay koronto ka kacay, meel rasmi oo ka kacayna maanan helin weli, laakiin faahfaahin dib aan ka heli doonaa wixii oo ka kacay oo baarayna haddii la yidhahdo dabku.
Ilaa hadda lama soo warin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, walow maamulka gobolka, gaar ahaanse guddoomiyaha degmada Hodan, oo warbaahinta u sheegay inay jirto khasaare hantideed oo dabkaas uu geystay. Toddobaad ka hor ayuu ahaa sidaan oo kale markuu dab uu ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha.